Because of adaa dhihi jiray lixda seexda, aniga xaajigan isla seexda.
Caawa jumco weeye, lixda lama seexdo. You remember that.
Okay, meeqa saac la seexdaa marka?
Habeenka jumcaha waxaa la seexdaa marka salaatuleilka la tukada, saddexda la cibaadaysto baa la seexdaa.
Teeda kaleeta Ramadaana soo dhawaa, ogtahay maana?
Rabadaanta haddii soo dhada, wixii qooqanoo dhintay baa rabadaanta dhib ku haysaayo. Unuka dad weynaan nahay, maqribkaan iska jiifsanaa. Marka taraawiixda marka laga soo baxa, nin walba gees baa u quuriyaa.
Adi wallahi bila talaya caawa waxay ka leedahay qoftii hanina soo qabto. Balaaya daaqada soo saarata laakiin. Iisu.
Indhashareer waxaa ku tiri jumcaha waxba lama dilo, waa la cibaadaysta. Bismillaahi wa aayaatihi. Naacashaan ka imid dee maqaaxi ugu nawalaal horta kaali hamar baa ii timaad iyo taboori, wallahi waxaa ku geyn lahaa bahal maqaaxi oodan abid kaa tegin baa ku geyn lahaa wallahi.
Sheekaa kuu haya iyo taboori iyo rafaadkeeda iga dhaaf. Hadda kahor Dubay adoo aadaysidna waan ku arkay.
Dee walaal, waxaa wixii khaarij albaled, wadanka ka baxsan iska daa. Iyo taboori ma igu timaad aan kuu kala kiciyo.
Dubay Goormee aaday next time aa isleedahay?
Hadduu Alla idma dhowaan dee waxa halkan baa laga sheegaa, waa la qarsadaa waxaaga moogta. Dadku Tigidhka inagama bixinayaan.
Okay. Okay, toogtaan hadda dhawaantan iska dhaaf, dhawaanta kaloo ku xigto Dubay isku arkeen meeshaas ka qurux badan inta laba cabaayadoo madow isku eg aa gashana ma aragti. Oo timaha afardhi malaasta afarta xabana liisoo habeeyo oon qamaar yar saa usoo saarto ba islaama lacag la iska
Haygu odhan dee horta, haygu odhan waan faydi doonaa marka xagga tagno. Because dad waxaa jooga timuhu cidhbaha joogaan, aygu ceebeyna qurbaha.
Laakiin ani styleka oo Yurubiyanka wataa dee timaha hafaafka.
Waar waa sax, waa sax, waa sax.
Adi ma arkin miya dadka meeshan tima cirbaha jooga Afrika iyo waxaa laga xiiseeyaa iyo Asia.
Waar waar. Salaam alas kalin hani garada ku salaam jacayl. May waa runta, wallah waa runta. Na anu reer baadiyaana xagar baa.
Kaale ka deji hadda ummadii lambar haddaa ka helaa waa wicla waxna ma ka haya. Ummadii ka dejinaya.
Ha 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 ha, waa sax. Waa gabadh maasha xijaabka ku qurux baantay 100%. Iyadoo iska xijaabataa habeen habeen buu jin ku kacaayo tuurtaa mooy. Timaha kuleelkooda markay timaha kuleelka fahmi weydo.
Habeen habeenuu nagu kacay.
Laakiin hadda ma dareemaysaa wax culays ah?
Hmm?
Culays maa dareemaysaa?
Oo see eh?
Culays ma taqaana macnaheeda?
Yani culaysaa daree.
Aad dareemaysa timaha markaad xijaabka saaran, culays baad dareemaysaa?
Naa aniga.
Qurux habi baad ku tahay, soo maa?
Nuuriyaa iga qabsada qoftan niyo. No, weligay ma timaha ii qabsanaa jiray.
Waxaan moodaya inaad model ku jirto timaha iska faydan jirto. Anu haddaan timo dhaadheer lahaan lahaa, ma inaan qarin lahaa bay kula tahay? Haddaad aragto qofka ka xijaab weyn waxbuu qarinayaa.
Ilaahay ka baqo ummadda, Ilaahay been ha ka faafin. Bil Ramadaana bilaawta, ummadda beentaa ka faafinin.
Adkaatay buu yiri wiilkaan, adkaatay.
Ummadda beentaa ka faafinin.
Oo haddaan dee marmar baa horta laygu arki lahaa, xataa haddaan maaragtay timo dhaadheer lahaan lahaa, aroosyada aanoo jooga in yar baa soo dayn lahaa. 24/7 wegarkaasaa igu go-an, xadhigan aad moodo Xagar baasaa igu go-an. Ma kula tahay adina sheekhnimo tahay? Haddaan sheekhada TikTok ma furteen mogta? Maaha sheekhad. Naarta 12-kii maanta walaal waxa fahmi waaye gabadha la yidhahdo fartaay. Dadka ima soo caayaan inaan wax dhimatay ahay ma fahmi waaye. Walaal dadku ima soo caayaan, dadka cayada macquulka ku ah, dadka VAB da ima soo caayaan. Walaal marba qof cilaajoon baa isoo caaya, waan fahmi waane.
Hadda in lagu caayo ma aragtaa?
May maanta dhamaba leecaaye.
Yaa ku caynay?
Wallaahi naag baa kitaab ku maraysay, kitaab jaamaca 14-kii boqolka ayay kitaab ku maraysay in la yidhaahdo Suleekha.
Qolma saarneed?
Maqol baa yaa layga soo sheergareeyey.
Okay, maxaa kaa soo gala marka manaaga daris ahaa jirteen?
Wallaahi ma garanay, hadda ka hor gabanaan isdagaalay u hiilinaysay oo ay qabiil ahaan ugu hiilinaysay, waxbay isku yihiin. Horta Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa inuu Ilaahay Daarood iyo Hawiye isku diray oo lasoo qaxay oo afarta iminka hadda Jigjigaan joogi lahaa, dameeraha iyo geel iyo lo' baan raaci lahaa. Horta Ilaahay baa qurbaha ay keen labada reer, Ilaahay baa isku diray. Bagay isdagaaleen oon kasoo baxay meeshii. Hadda ninbay meel igu dhex gumaysan lahaan, roodhiyo shahula kalihi lahaa. Ilaahay baa isku diray, alxamdulilah inaan Yurub joogo. Waxa dhacay walaalay macaanay, Qol buu
Ana been wuxuu sheegaya labadaas oo isku dirmeen dartood Yurub muu imaanin, problem kalan dartiisaan Yurub u imaanin.
May anigu saasaan qaxootinimo saasaa naloo qaabilay, cidnana ma qaabisheen. Hadday labadaasi kaw iska siin laysma qaabileen.
Haye.
Ilaahay baa isku dira. Ilaahay alxamdulilah inay isku inaan kasoo qaxnay wadanka xilligan rafaad, xilligan masasaad timaha aad u faydan lahayd aad moodid ma aragtay mara aad ka dhiganayso.
Lahay because of aniga 20 jir baa i dhala, waxaa dhihi lahay aniga Africa kuleelkeeda aaba ma doonayo.
Horta qaali maxaad ku keentay 20 jir? Yuu harag dhalay marka yuu 40 jir dhalay.
I want to go. I want to go Europe and America dhila baasabor la sameylaya saaca.
Lama yaqaanay arey usul lagaa kale ku yaqaana madaxa dhaqoraal intuu dharbaaxsho kugu dhufan lahaa. Ma wuxuu ka yaqaanaa Maraykan aabahaa noolaniyo naga taga.
Muxuu ka aqooway?
Naa Maraykan duqan hanabin islaameed ee kaa cibaadaystay dhegeysa walaalle hadduu nool yahay.
Meeshaanuu joogaa dhakadii uu kaaga istaagay 20 jir waayo kudha inuu ku fiirsooya laga yaabo.
Duqa xaguu joogaa?
Hadda ana aabahey waxaa u malaysa Afrika inuu joogo miya?
Aabbaha xaguu joogaa?
Naya Finland ula jooga waa kana.
Oo duqa barafka qabowga maad kaxaysid?
Wah, aabbahay maa duq u malaysaa?
Waa ninkaasoo adigu kuma dhalin ada haddama gabadh yar baa isku malaysaa?
Of course gabar yar baa ahay.
25 haddaa jirta hal sana horta adu calool ku har baad u eg tahay. Caloosha sanadii bar baa horta ku jirtay, waxoogaa kusoo raagtay caloosha aduu.
Yaa kuu sheegay? Hooyaday 6 saac ay fuulinaysa. 6 saac lii fuulinay, 6 saac.
Insha Allah xamdi habeen wanaagsan qalbi. Eeg 6 saac may ku foolinaysa quma yaa tahay asbax guluus.
Walaa Hooyaday 6 saac ay fuulinaysa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyadoo la quustay oo la quustaa ku la quustay ilmahan inta la qalalay waa iyadoo la lahayo baa anuu saasaa u socdo. Maanta kilib aa soo dhig maaragto ilmaha aasaa usoo jiidayo oo dabadaba usoo jiidayo saasaa usoo baxay.
Ma aabaheed gabadh yar buu qaba xagee dhaxan isku arkayaan? Okay.
Ma aabahay hooyaday aniga way isqabaane, iga tag intayna TikTok inaa ka sheegin.
Maya maya, gabadhii caayaysa aragtay bay aragtay. Naa maya, naa miyaad xanuunsanaysaa dee? Iska islaamaha iyo walaalo meeg ma qaataanu. Teeda kale qof fayow baan la qaadan waayo qoliga furtay, ma qof xanuunsanaysaan waxaad meeg la qaataa? Naanta dhan bay sika caayaysa. Waxay kitaab jaamaca ku martay Suleekha lay odhan jiray inaan jeel ku jiri jiray hadda kahor.
Caan ma tihido?
Ya.
Caan ma tihid?
Caan xageen ka ahay? Adaa caanahe. Haddaan caanay mar aad arki lahayd anoo xagga intaan kaamarada iska fogeeyo aan soo lay soo duuban soo lugeynaya halkaa rag rag oo.
Adiga fiiri, caanaa tahmiis ogid, so you don't need qolalka iyo falaanqadii waxaa inaa reaction ka bixisid uma baahnid, iskaba dhaga tirbo.
Caan ma ihi.
Caanaa tahay Shakira, magac sacaan waaye.
Dee magaca naagta gaashaa lahayd baa caanan ka xaday, ani maaha.
Hmm?
Naagta gaashaan magaca ka xaday baa caana, ani maaha.
Shakira ee lasoo baxday adi filmaanta Hindiga iyo waxa afaaraha iska jeclaan jirta miya?
Adi farta maxaad ula baxday? Far kugu jabtay farta.
Horta aniga aad waxaa u jeclahay inaan qeybaha hoose ka shaqeeyo.
Acuudu.
Dabeena u maleysaa walaa run waay.
Acuudu billah, acuudu billah.
No walaa shaqadii dhanaab ehbo.
Ah, haye.
Saasaa farta oola baxay marka.
Marka Dubay maxaan ka doonaynaa marka aniga aad iskeen daba dhigay?
Hadda Dubay maba la maraynin be sheekada meesha ani ku joogto soo laab.
Waaba Waaba shakiyo marka dee Dubay aan isku raacan. Ma qof faraha dhulka ka shaqeeya maxay raacinaya aniga?
Qasab waa taas nolosha ku dhisan abaya. Mm?
Maxay nolosha ku dhisan tahay?
Hadda waa shaqadayda.
Dee may Dubay aan isku raacna baa tir, dhulka hoosena waan jecelahay inaan farafareeyo.
No, dhulka hoose dee saa u fahanta ma aha.
Hee.
Xaaladda emergency markay jirta le waaye.
Emergency anyway bay iska dhici kartaa, maxay tahay?
Emergency oo hadda Soomaalida markii la badinayo oo kaleeto.
Sax sax.
Wuxuu u fahansiiyey hadde.
Ma waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. England show waan ku salaamay jacayl, waan fahmay. Englaney markaad tegiye Dubay hore ii saraac fara fara kuma jirna. Inaa lilah. Dhegayso walaal, ilaahu nabad.
Shaashada noo garaacano boqolka nooga xira.
Allahuna furo.
Screentii.
Umulisay ka wadaa miyaa? Okay.
May, ma aha waxaase ka baxe. Dubay nooga sheekay hadeertaa maxaa dhahday? Hadda caawa waa soo gashay, maxaa kaa cusub?
Waxba inaan walaa iskala kaa sheekaysto ma soo galay oon canjeer xabashi baan hotel baan Waa laysoo casuumay rabadaanta ka hor, gabdhaan lasoo baashaa guriga.
Kuu marsan.
Markaan imid waxaase waxoogaa dibarada meelaad ku riddo iska raadso.
Waxaan sir qof furfuran farta xaaji.
Maya, Ilaahay kuu barkeeyo gurigaaga iyo reerkaaga, maasha Allah. This dream life aa ku noosha hadda run kuu sheegaa. An nolosheeda saa inaan ku noolaadaa jeclaa lahay ya anoo mataqaanaa naag reer leh oo waxaa ku dhahay banaanka cashadaas iyo asxaabteyda waxaa ka imaaday wax yar sida dharegtas kaga bixina life yar aa asxaab kusii leeyahay. Say
Dhal ugaasa sidoo kale sax, maasha Allah.
Say Alxamdulilah, dadaa haysanaa jiro.
Ha, say alxamdulilah, yani alxamdulilah dhabaa ilaadahay haye. Alxamdulilah.
Dadaa haysanaa.
Ilaahu intaan haysan, ilaahu intaan haysan sii, ilaahu inta sariirta markay jiibsadaan inay call 991 wacaan ay ku dhowdahay. Ilaahu rag u sakhar, ilaahu rabbi raxmaanow, dumarka markay sariirta galaan iska gariiraya hashkadeynaya, ilaahu rag u sakhar, ilaahu ragga keligood ee bustaha la feerka la dhaca, ilaahu u sakhar dumar khayr qaba. Ilaahu gabadha farta xaajiya si walba yeeshay laqaad timaha afraw jaratay roodhimo ku duuduubatay, ilaahu nin khayr qaba si rabbiyo. Ilaahu rabbi aamiin soo qora, aamiin aamiin. Ilaahay nin walba, ilaahu nin walba oo dhibaato dhibka ka saar. Oo maxaad la gabanaysaa haddaad leedahay waxbaan farta farteeya?
Anima ay dhehaysaa marka nin dartiisa timaha roodhimo ugu xiran.
Oo yaa qurux oo quruxda yaa loo leeyahay marka?
Waray dhaaf, aniga iga tustee.
Dadkii hore maxay dhaheen mataqaanaa? Quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu
U sidanaa haye.
Quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sid, haddaydaa waxa nala qaban marag qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay. Nin Soomaali unbaaba istaahilaba inuu labisto. Qof kale ma labiso ma garanayo, ajnabtu ma la soo yaqaana, afka uree. Nin Soomaali unbaa uunsi fahmaya oo gabadh roodhimo timaha ku xidhatay fahmaya, oo haddaad u buraanburto ku fahmaya, haddaad u gabaydo ku fahmaya. Ajnabi muxuu garanayaa? Ii sheeg. Haddaad English waxaad ku haysaa, "This is love, love." Hooyada u tagaysaa, "Margarita, yes, your Hi, Pizza Margareta, your son is very, very lucky man.
Pizza margareta.
Good, good." Hees ma taqaano oo buraanba fahmi mayso oo gabay fahmi mayso.
Nimanka uma aragto oo kuwan oo westernka ah, Yurubta, kuwaas waxay yaqaanaan 50-50 iyo in la iska ordo iyo yacni they are not romantic. Ma aragta hadda badanaa gabdhaha ajaanibta, nimankan Yurubiyaanka iyo waxaan qabaan ninka iyaga qasbaya, yacni qasab oo yacni oo reer magaalnimee camal markay wax ka duubayaan ama wax ninka waa soo jeejeedinaya.
Waa Ninkuu xishoonaya haa.
Laakiin Ashiyada wallaahi runaa la rabaa, runa kuu sheegaya. Eeshiyaanka iyo kuwa Khaliijta iyo kuwaas iyo yani saa filimaanta ku daawatidoo kaleeta camal waaye. Soomaalida kuu soo hartay maku socdaa Faarax mise waa iska dhaafaa?
What's the problem with Somali?
There's no problem.
Farxaan waa ku salaam, soo dhowo.
Qaladaa jiro, laakiin qalad badanaa jiro. Maku socdaa Faaraxyaasha, maku socdaa?
Qalad maxay marka?
Okay, Faarax Soomaali haddaa raaliyo noqotid, too much haddaa jeclaatid, maskiin saa'id haddaa noqotid, wax kastoo rab haddaa u samaysid, doqonuu kuu malaynaa inuu ku amran wuu isku dayaa. Taas waa wax la aqriyo, la hubo wallaahi.
Haa, collagen waan isticmaalaa wejiga, haa, haye.
Fahamtay? Marka baari u noqotid, aa raali u noqotid, aa nolosha romantic asaga hadduu aqoon adi bar aa
Farxaan, wiil in adeerkaa ku salaamaya oo Dubay ugu shidan, wiilka Dubay ugu qurux badan baa ku salaamaya. Farxaan baa la yidhaahaa.
Gaari noocoo wataa?
BMW Ferrari buu wataa, ka qaalisan BMW.
Kalarkeeda maxaa waaye?
Allaahuma salli calaa Maxamed. Oday adimaaqin kadib wuxuu yidhi "Allaahuma salli calaa Maxamed." Oo ani maxay gaadhigii kalarkiisa xasuusiyey?
Ninka single miya?
Haa. Wuu soo qorayba, gold buu ku yidhi.
Kalarka gaariga ii sheeg. Gold?
Haa.
Maxaa asoo nina gold u geey, white sii qaada abuu inta safarka meesha ay imaanayno gaari white sii qaado.
على كيف أبوها يعني تاخذ أبيض سيارة هيا كل
عنده سيارة أبيض. أنا بفهم شو أنت عم تحكي يا حبيبتي. أوعك أوعك تحكي عني ما لها مسا إيه.
يلا يلا يلا، احكي حكاية، كمل الحكاية الصوماليين، خلينا نحكي.
الليلة أنت ما بدك تنامي يا بنت؟
لا، ما بدي أنام، بدي أسمع القصص.
شو معنات القصص؟ بكرة بكرة إن شاء الله، بكرة الجمعة.
Dhegeyso, inta yara carabigaan ayaa ku baray ee suuriga ah.
أنا فرجت مسلسلات التركي، بيترجموا لهجة السوري.
لا، ما أحب أبيض. أوكي هاي.
أنا بحب السيارة لونها أبيض وأسود.
والرجال اللي يسوق، والرجال اللي يسوق سيارة لونه أسود، والله يصير حلو. سيارة أبيض والرجال أسود، ما شاء الله تبارك الله، يشبهون أبيض وأسود، ما شاء الله.
لونه كتير كتير أسود.
لازم الرجال يكون تكروني يشبه الحجر الأسود، سيارة بيضة حلو وأسنانه يلمع.
ولا قوة إلا أنا ما بدي رجال ما لازم يكون كتير كتير أسود، هو لازم يكون like لونه brown.
Brown af carabi ku sheeg, carabi baan ku hadlayna dee, like iyo brown carabi maaha.
شو brown العربي؟ اللي سقرويا.
Bunni da bunni.
بني، لونه لازم يكون بني.
الرجال هو بني، فكرتي هو قهوة، قهوة عراقي.
لونه لازم يكون قهوة العراق.
Dhegeyso, horta qalad baad ka fahantay wiilasha Soomaalida, Fartuuney, romance way yihiin, mana gumaystaan wiilasha, dumarka ma gumaystaan. Mana in dhaqankeenana ma aha intuu nin public naagtiisa lasoo fadhiisto inuu sida dadka cadaanka salsalaax ama bisad baa oo ay duuduubto. Waxaa ceeb ah inaad ninkaaga inta public keento maanta dhan duuduubto, isagoo ku duuduubo. Waxaasoo kale tashbiilinka kuma jirto. Waa isqabtiin, adna dhinacaa kaga jiro noloshaasna dhinaciisa kaga jiro, laakiinse waxba ha duuduubanin oo maanta haddaa nin rageed hantiyey, hadduu nasiibka ii hirgalay, berina waxaad tirahdaa ay dhalay buu ahaa. Waxaas ma fiicna. Waxaa fiican noloshaada qofka isfahantaan. Ma aha un isfahanku in lacag la isan siiyo, inuu gaaro qurux badan wato maaha. Qofku waa inuu adiga ku qanciyo. Muxuu kugu qancinaya adiga? Waa inuu yahay qof akhlaaqiyan kuu deeqa, ismaqashiin ku maqla, markaad cadhooto ku ixtiraama, adoo aad ixtiraamtid, haddaad ka cadhooto ku maslaxa, ku sasaba, adoo aad maaragtay dumar baa tahay. Laakiin ma aha inay maaragtay nin Soomaali u yahay, nin Soomaali nin ka fiican ma jiro. Dadka wadankeena duruuf baa haysa walaal. Eeg, isagoo duruufi hayso, caruurtiisa qatan yahay, ayay mid kalena odhanaysaa markuu hura aan ku guursado. Bilmata hadda aniga jaar baynu nahay, ninkaagaad kala tagteen. Ani ninkaaga hadduu guri aan ku guursado, dee anuu fartaan ogahay wuxuu ku sameeyeyba, fartay soo kala tageen, ilmihiisa ilmo ka fiican dhali maayo, farta gabar Soomaali bahayd wax ka fiican heli maayo. Aniga wuxuu adigu siin waa ani isiin maayo, moogtahay? Siduu adig kaaga tago ana berri iiga tegayaa. Haddaan sida carabtoo kale fahmi lahayn, Carabta waxay ku odhanayaan nin gurigiisa iska soo kharibay guri kalena ma haysto. Laakiin inagu kii adig ku furan xaasinimo u guursanayaa, kii ani furan xaasinimo u guursanaysaa, xaafad oo dhan baa isku meeraysanaysa. Waxaas ma fiicna, ma fahanti?
Bismillah, lablabo waayba waxaase.
Ha, hadda UK waxaa la yidhi, wallaahi maasha Allah, waxaa la yidhi kanka furaa kan qaba, xaafadda dhanba dhowr ilmo walaalaa joogo, isku aabaa xaafad kasta. Marka nin Soomaali waa reer magaal, nin Soomaali waa fani. Shuushu Cabdiwaan ku salaama jacayl. Inagu laakiin no, anigu wallahi walaal nin eg, nin hooyadii uunsi taqaano, muqmo taqaano, caano geel cabtay, hooyadii ii gabaysa, ii buraanburaysa anuu helaya. Nin hooyadii madax dhukurantahay maxaa ii geynay walaal? Islaan afra u jaranoo iyo oday afra u jaranoo dhala hortaalla maxaa ii geynaya? Islaanta xijaaba mar odhanaya ee eedo, marna odhanaya ee naga tag aan odhanayaa.
Yushu, welcome. Dhegey.